Qortan dhaawiga iyo tinta dhabaarka maari, midab dhiciirawo sida dheyda gel, qofkii dhowra marquudha uu dhinta soomati. Qorta dhaawiga iyo tinta dhabaarka maari, midab dhiciirawo sida dheyda gel, qofkii dhowra marquudha uu dhintaa soomati. Dhaabanadan casiyo afkan dhuuxushay sida dhimankii ama dhiciirasaal, bal darwiish foosiyay qof dhigaalawa. Dhaabanadan casiyo afkan dhuuxushay sida dhimankii ama dhiciirasal, bal darwiish foosiyay qof dhigaalawa. Dhuuxi Sayid Maxamed iyo dhiigiisii dhabta malabka iyo luuldhalaalayay, waxa tahay dhamiiskoonka weli ka dhima. Ruuxi Sayid Maxamed iyo dhiigiisii dhabta malabka iyo luuldhalaalayay, waxa tahay dhamiiskoonka weli ka dhima. Wadhalugaas foosiyo dhulka ay degtaana dhinacyada jubiyo xaya oo dhool guday, oo dhirtu doogleeda oo lagu dhooloolaya, lagu dhooloolaya, lagu dholdhooliya. Wadhalugaas foosiyo dhulka ay degtaana dhinacyada jubiyo xaya oo dhool guday, dhirtu doogleeda oo lagu dhooloolaya, lagu dhooloolaya, lagu dholdhooliya. Dhulka weyne Ogaadeniye dheeftutaa, dhiiga loo soo uraa yarta lagu dhalo, dhuudii jeexdiniid guudii dhooba weyn, waa dhashii reeshilaabuu dadkaba wax dheer. Dhulka weyne Ogaadeniye dheeftu taal, dhiiga loo soo uraa yarta lagu dhalo, dhuudii jeexdiniyo guudii dhooba weyn, waa dhashii reeshilaabuu dadkaba wax dheer. Dhuuxi Sayid Maxamed iyo dhiigiisii dhabta malabka iyo luuldhalaalayay, waxa tahay dhamiiskoonka weli ka dhima. Dhuuxi Sayid Maxamed iyo dhiigiisii dhabta malabka iyo luuldhalaalayay, waxa tahay dhamiiskoonka weli ka dhima.